Casharkani wuxuu u horeeyaa dhowr cashar oo aynu kaga hadli doono sales processka businesska iyo marka ay wax iibiso iyo transactionska ka dhex dhaca businesska iyo macmiilkeeda, sidii ay Peachtree loogu handle garayn lahaa. Laakiin intaynaan Peachtree gudagelin, waxaan doonayaa inaan overview kaas iyo documentska relatedka la ah sales processka. Sales process wuxuu ku bilaabmi karaa quote, waxa loo yaqaano quotation, oo waxaa dhici karta in macmiil ama business kale ha ahaado ama qof ha ahaado ama organization ha ahaadee uu ku yimaado, uu ku dhahdo, "Quotation ii samee, pricekaaga iyo waxa weeye iyo sales termskaaga waxaan barbar dhigayaa kuwo kale. Marka waxa weeye haddaan adiga kugu qanacno waanu ku qaadanaynaa, quotation noo samee." Quotationku sales transaction maaha. Wax allaale waxay ka bedelayso financial positionkaagiina ma jirto. Waxaa dhici karta markaad quotationka samayso ee hadhow customerkii uu kaa tago ee uu cid kalena quotation ka qaato, isbarbar dhigaad iyo kuwii kale, inuu go-aan ku gaadho inuu kaa iibsado adiga. Laakiin documentkani waa documentku go-aan ku gaadhayay. Quotationka waxaa ka samaysmi kara waxa laho sales order. Again, sales orderku transaction maaha. Waxa weeye wax allaale wuxuu financial positionkaagii uu ka bedelayaa ma jirto. Sales orderku waa document recordska saleska aynu ku talagalayno muddada u dhaxaysa muddada orderku dhacay iyo muddada macmiilku inaga iibsanaya alaabta. Markaa sales orderku, tusaale ahaan, haddaan ku idhaahdo, "Well, intaad quotation ii samaysay adigaan kaa iibsanayaa, laakiin waxay noo bilaabmaysaa bisha dambe, sanadkiina laba jeer baanu kaa iibsanaynaa." Maalintaa ku yidhi adaanu ku qaadanay, laakiin bisha dambey noo bilaabmaysaa, maalintaa lagu qaatay baad sales orderka samaynaysaa. Oo documentkani waxay ku tusaysaa in sales orders, yani commitments customerku uu sameeyo outstanding inay jiraan. Sales orderku khasab ma aha inaad samayso quotationkii ama quotekii baad u rogi kartaa sales order. Waxaad ogaataa in labadan documentba ay optional yihiin. Waxaa kaloo dhici kartaa in saleskaagu uu ku bilaabmo sales proposal wax la yidhaahdo. Haddii dhaho supplierska iyo vendorsku proposal ha soo xiraystaan, yacni inta termskii lagu siiyo, terms of referencekii, ama waxa weeye call for bidkii ama call for quotationkii inta lagu siiyo, ama tenderkii inta lagu siiyo, tender offerkii uu dhaho sales proposal soo xirayso. Waxa weeye documentkani ama taskiga waa taskigaad sales proposalka ku handle garayn lahayd. Waxan oo dhami waxay ku dhammaadaa sales invoice bay ku dhammaadaa. Marka waxaad ogaataa sales invoiceku waa documentka qura ee financial positionkeenii wax ka bedelaya ee actually caddaynaya ama documentationka oo ah in saleskii uu dhacay. Waxaan doonayaa few videoska soo socda bal in aynu marka hore processkan aynu ku dulmarno ayaan doonayaa. Aynu quote u horreysiino. Tasks baynu tegaynaa sidii caadiga ahayd. Waxaynu tegaynaa halkaa ay ku taallo quotes, sales orders or proposals. Quoteskaynu taabanayna, waa quotationkii. Waxaa laga yaabaa inuu inoo yimi customerkan oo dhaho Burco City Plaza inuu inoo yimi. Wel inuu yidhi, "Waxaan doonaya inaad quotation iigu samaysaan. Waa marka koowaade kursi, laba xaboo kuraasiya." Ogow, kuraasidu waa available oo inagii assemblyga soo dhisno, laba xaba inoo yaalay, laba xaboo kuraasiya. Waxa weeye 300 oo kiish oo bariiska 25 kilogramka ah iyo bariiska 50-ka kilograma, waxa weeye 500 oo kiish oo ka mid ah. Intaasaan quotation iigu sameeya. Waxa weeye haddii aan idinku qanco, idinkaan idinka iibsanaya. Quantitieskii baan geliyay, itemskiina halkan aan kasoo doortay. Priceskii si automatic ah ayuu sales pricekii aynu alaabta siinaynay u buuxiyey, waayo markaynu inventoryga soo samaysanaynay ayaynu soo gelinay.
Maadaama wuxuu ay quotation tahay, waxaan doonayaa macmiilka inaan soo jiito oo aan idhaahdo, haddaad intaa iga iibsato, waxaan kuu samaynayaa discount ah. Markaa discountka si quotationka loo geliyaan tuseeya. Halkan one baan gelinayaa, ilan alaab ma gelinaya, itemka iyadoo bannaan baan ka tegayaa. Halkaa waxaan ku qorayaa discount baan ku qorayaa. Discount markaan ku qoro, halkan waxaan ku qorayaa halkan waxaan ku qorayaa tusaale ahaan 1% baan idiin sameynayaaba dhaho. Waxaan ku qorayaa -196 ayaan ku qorayaa, -196 discount ayaan idiin sameynayaa, -196 discount ayaan idiin sameynayaa baan ku qoray. Markaa hagaag, invoicekeygii wuu isbedelay total ahaan oo wuxuu noqday 1940, wuxuu noqday 19,404 buu noqday. Markaan ku discount baan idiin sameynayaa, quotation number baan gelinaya. Waxaa tidhahdaa waxa weeye waa 2001, waa quotationkii 2001aad ee aan sameeyo. Halkaa markaan marayo, quotationkaygii sidaa uu ku dhan yahay waan save garayn karaa, laakiin waxyaalo kale oo aan samayn karaa jira si aan quotationkan u track gareeyo. Horta bal dateka aan dib yaro dhigo. Maalintay quotationkan iga sameeyeen waxa weeye waa October 1deedii, waa October 1deedii. Waxaanu good through yahay ilaa October 31 oo quotationka priceska aan u sheegay waxay valid yihiin bishaasay valid yihiin. Bishaa haddii ay dhaafto oo ay igaga soo doonan waayaan, pricesku way isbedeli karaan. Halkan waxyaalo fara badan oo notes ay ka mid yihiin ayaad samayn kartaa, laakiin waxaan u dan leeyahay eventskan. Eventskan waa customer two iyo labadan isaga ayuu sii buuxiyey. Waxaad tiraa odhanayaa meeting, way ii yimaadeen. Kadibna maxaa dhacay? Waxa dhacay, waxay ii yimaadeen October 1deedii. Waxa dhacay, quotation baan u sameeyey, 1% discount waan ka daynayaa hadday 30 cisho gudahood alaabta igaga soo doontaan. Halkan waa note yar oo aan quotationkan waxay ahayd haddaan u baahdo aan ku tixraaci karo. Action itemska weli kamayna hadal, laakiin action itemska ku muuji baan ku odhanayaa. Maxay ku muuji? Waxaan odhanayaa waxaad muujisaa, waxaad action itemska yani aad ku muujisaa 30 days after the event day. Event daygii waxa weeye waa October 1deedii. 30 daysna marka waxa weeye waa October 31keedii. Marka waxaan tan u sameynayaa 31ka October haddaan warka waayo inaan telefoon ku dhufto, dhahdo alaabtii ma cid kalaad ka iibsanaadii imanaysaan. Kaa save baan leeyahay, waan xidhayaa, kana save baan leeyahay. Okay, sidaas waxa weeye waa sida aynu quotationska macaamiisha aynu ugu samayn karno. Haddii macmiilku dhahdo quotation igu samee, sidaa yaree fudud ayaad ugu samayn kartaa. Videoga dambena waxaynu ku eegaynaa bal sida quotationkii aad u convert garayn karto ee aad ama sales order ugu bedeli karto ama documentska kale saleska la xidhiidha aada ugu bedeli karto.